Dood cilmiyeed ku saabsan doorashada dadban ee Soomaaliya oo ay soo diyaariyeen xarunta horumarinta ee Salaam iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wariyahayaga Jaamac Yuusuf Jaamac, Jaamac Dabaraani, ayaa goobjoog ka ahaa dood cilmiyeedkaasi, warbixintanna inooga soo diyaariyey.
Dood cilmiyeedkan oo lagu qabtay xarunta jaamacadda PSU oo haatan aan dhexdeeda ka soo hadlayo waxa uu ku saabsan yahay doorashooyinka Soomaaliya ee dadban 2016. Waxaa qaybaha kala duwan ee gudaha dooda looga hadlay arrimaha la xiriira musuq maasuqa, maamul wanaagga iyo weliba dimuqraadiyadda iyo Soomaaliya. Dadka ka soo qayb galay waxaa ka mid ah oo kulanka furay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland, Abshir Aw Yuusuf, waxaana khudbad kooban uu halkan ka jeediyey uu ku sheegay in doodaha noocan oo kale ah ay muhiim yihiin.
Haddaan intaa ka gudbo, dood cilmiyeedku runtii waa wax maaragtay aad iyo aad muhiim u ah, waayo markaan soo gaabsho, qofka doodaya waxay siisaa faa'iiday u leedahay bulshadana, faa'iiday u leedahay dowladdana, faa'iida u leedahay. Qofka faa'iida u leedahayoo wuxuu noqonayaa qof doodaaya buu noqonayaa, qof halabuur leh buu noqonayaa, qof buu noqonayaa maskaxdiisa cabira oo u soo bandhiga bulshada. Marka runtii arrin aad iyo aad u fiican weeye khalqigu maaragtay inuu doodo oo maskaxdiisa meel isugu geeyo, waayo waxaa la yidhi cilmigu waa khibrad la ururshay weeye, collection of experience. Marka markii dad isu yimaado oo ay doodaan, halkaa waxa weeye runtii cilmi baa ka abuurmaya, waxtaraa ka soo baxaya.
Runtii ujeeddada barnaamijkan maanta aan ka leeyahay waa ka gaarnay, waxaana weeye inaan xoogaa iftiimino doorashooyinkii hadda dhacay maxaa laga bartay, sidoo kale inaan iska weydiino su'aal hogaamiye noocee marxaladda cusub hadda u baahannahay iyo tilmaamo noocee uu leeyahay hogaamiyahaas. Waxaa kaloo iyadana muhiim ahayd inaan ka hadalnay dowlad wanaagga aan u baahannahay iyo isla xisaabtanka noocuu yahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa khubradii halkan ka soo jeedisay iyo ka qaybgalayaashii sidoo kale ayaguna maaragtay doodahoodii furtay.
Aqoon-yahano caanka ah Puntland iyo Soomaaliyaba oo ay ka mid yihiin bare jaamacadeed Maxamed Cumar Axmed iyo weliba Saalim Siciid Saalim oo isaguna aad u yaqaana arrimaha dimuqraadiyadda iyo Cabdisamed Cali Xaashi oo isaguna aad u yaqaana arrimaha maamul wanaagga ayaa halkan ka jawaabay su'aalo dhowra oo la xiriira mawduucyada ay doodu ku saabsanayd.
Marka su-aasheedu waxa weeye, maadaama aad sheegtay falsafado kale inay ku jiraan dhinaca maamulka laga qaadanayo, miyaysan habboonayn in ereyga dimuqraadiyadda loo qeexo sida innagu aynu u adeegsanayno, taasoo dhaqankeenna iyo diinteenna aqbalaysa, maadaama haddii dimuqraadiyad la yidhahdo ay noqonayso erey broad ah oo kulansanaya wax walba iyada ku jira?
Dimuqraadiyaddu falsafad ahaan waxay kusoo dhex barbaartay bii'o aan diin shaqo ku lahayn, laakiin marka loo eegayo kahanaan maamul oo dhinaca applicationka iyo laga eegayo iyo ku dhaqanka, waa hab xadaaradeed maamul oo ummadaha oo dhan ay u siman yihiin, sida ummadaha oo dhanba ay uga xadaaraadka looga simanya in la kala faa'iidayso lana kala qaato. Hanaanka maamul oo ah hanaan ku dhisan in si nabadgelyo ah lagu kala qaato xukunka, iyadoo la eegayo hadba cidda fowdka u badan yahay ama codka u badan yahay. Tafaasiishiisa hoose iyo qaabka codka loo kala qaadanayo waa lagu kala duwan yahay adduunyada, laakiin waxaa laga midaysan yahay inuu yahay hanaan si nabadgelyo leh u sugaya in lagu kala qaato xukunka.
Maxay tahay baan sababta aynu cashar uga qaadan weynay ilaa doorashooyinkii Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey ama burburka wixii ka dambeeyey? Maxay tahay sababta tilmaamaha wanaagsan oo ay leedahay doorashada loo raaci waayo? Waa su-aal labaad oo la xiriirta.
Wixii baa marka iskhilaafsan. Ninkii waxaa leeyahay qabiilkii baa tartamaya, asagaa hadda tartan ku jira. Hadhowna wuxuu leeyahay maadaama resourceska uu yaryahay oo xoogaa xuna madaxnimada iyo deeqaha meelaha laga helay iyo waxa lagu tartamayo, aniga yaa isiinayo? Qof ka fekeraya damaanad ma haysto. Qofkii Soomaali wuxuu leeyahay ninkaa haddii meesha uu galo wuu iqadinayaa. Soo arki maysid. Waxaa marka sidii looga gudbi lahaa oo la isu waafajin lahaa waxa aan u soconno iyo nolosheenna, oo qofkan walwalka looga biin lahaa Soomaaliga ah, oo wixii ay isgeli karaan, waa shaqo inoo taalla dadka aqoon-yahanka, dadkaas maaragtay wax baranaya, dadka fikiraya, shaqo u taalla weeye.
Maxaa loo dhihi waayaa dadka waddanka burburiya oo ka qayb qaata in uu waddanka gaarsiiyo xaaladdu ugu yimid oo khatar tahayd xaalad ka shishaysa? Maxaa qofkaas kale waa loogu tilmaami weynaa? Maxaa loola xisaabtamaya? Oo waxyaalaha aniga maskaxdeeda ka weyn, waxyaalahan isweyd wax maxaa qofka ku kalifaa? Lacag baad urursatay, ka soo qaad qof weyn baa tahay, dabcan 20 jir isma soo jaro, 60 jir, 70 jir baa tahay, xagee geynaysaa? Waa ka dhimanaysaa iyadoo akoonna ka buuxda. Inaad ka fakartay ciyaalkaaga ka soo qaad.
Wax aan fasahaad ahayn kama qaadayaan. Inuu waddanka kuu jooga ka soo qaad, gaari baad u iibisay, laamigaasuu 24 hours u sii maraa, gabdhihii waa fasahaadiyey, intaa qaad iyo baluu ku gurayaa. Maxaad ka faa'iiday? Ilmaha waad lumisay, soo maa? Ka soo qaad inaad badhoofisay aad waxba ii soo baranayaa, drop out buu kaa noqday, drugska noocaha noocyada kala duwan buu isticmaalay. Finally maalinkii dambe waa la dilay. Muxuu ahaa? Gangs buu ahaa. Ilmahaas maxaad ka faa'iiday? Hadduu sida ilmaha Soomaaliga ee caadiga u noolaan lahaa, mushaarka aad qaadatid aad ku maxaan ku radaa mucaalin lahayd, waxbarashadiis tartiib badan lahaa, akhlaaqda iyo zaanid la bar lahaa, intaa wax ka duwan buu ahaan lahaa. Waxyaalaha anigu aan isweydiiyey ka mid tahay.
Marka dadku waxa ay ka arkaan hogaamiyaha, hadduu hogaamiyuhu yahay hogaamiye wanaagsan oo muslima sida hogaamiyaasha islaamka eena soo maray, ma nihin dad hoggaan xumidu ama weligeed ay ku soo jirtay. Waxaynu dib ugu noqonaynaa hoggaankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo kii khulafaa uraashidiinta.
Dood cilmiyeedkan la xiriirta doorashada dadban ee Soomaaliya 2016 oo lagu soo aadiyey xilli ay dhammaad tahay doorashada xubnaha aqalka hoose ee Soomaaliya oo loo maray qaab dadban, waxaa kulankan soo abaabulay oo soo diyaariyey xarunta horumarinta ee Salaam oo ay kaashanaysa wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.